Munaasabadan lagu weyneynayey xuska 4 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aas-aasay ururka dhallinyarada aragga naafada ka ah ee waxbartay laguna dhiirigelinayey, kaasi uu soo qabanqaabiyey maamulka ururkaasi, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha dugsiyada gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Xasan, ayaa ku booriyey dhallinyarada aragga naafada ka ah inay hiigsadaan horumar.
Naafada ama dadka naafada ah xuquuq u leeyihiin waxbarashada, in ay waxbartaan, loo saamaxo meelihii u gaarka ahaa ee ay soo gaari kareen ama ay wax ku baran kareen. Ayadana way sheegeen, annagana waan kusoo darnay baaqeenay u dambeeyey. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, in la iswada kaashado dugsiyada iyo jaamacadaha dalka ka jirana number fiican inaad ku yeelataan, insha Allahu tacaala. Dadka
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada aragga naafada ka ah ee UDHAN, Mustaf Maxamuud Cumar, ayaa ka hadlay caqabadaha haysta dhallinyarada aragga naafada ka ah, wuxuuna ka codsaday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, inay ilgaar ah ku eegaan xuquuqda naafada Soomaaliyeed.
Waxaan baaqeena ku aadan wasaaradda, annagoo ah ururka dhalinyarada aragga naafada ka ah oo dhan, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda ama baaqeena ku wajahan wasaaradda. Waxaan ogsoonahay maanta inuu joogo wasiir aada aqoon ugu leh yihiin, qeybna ka yihiin dadka wax bartay, inay scholarshipkaas ay xaqa u leeyihiin inay helaan. Sidoo kale waxaan ognahay in macallimiin la qaadanayo oo wasaaraddu ay macallimiin qaadanayso. Waxaa jira macallimiin dad wax bartay oo arag la diyaar u ah inay dadka wax baraan. Marka inaan qeyb ku yeelano ayadoo laftigeeda wasaaradda ay qeyb aan ku yeelano.
Gudoomiyaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Jaamac Dhagaweyne, ayaa ku dhiirigeliyey dhallinyarada aragga naafada ka ah inay xoojiyaan aqoontooda iyo xirfadooda.
Marka waxaa la odhan karaa adduunkan casriga iyo technology-ga iyo dowladnimada aan gaarnay awgeed ayaa waxaa dee ay sababtay in dadka naafaduhu ay bulshada qayb ka noqdaan, waana arrin ku cusub.
Dhallinyarada aragga naafada ka ah ayaa wado dadaalo ay ku doonayaan inay ugu qayb qaataan horumarka dalka Soomaaliyeed. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.